Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda, asxaabtayda garab fadhida. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin taariikhi ah, maalin taariikha, waa maalin Axada, bishuna tahay, waa maalin Axada, bishuna tahay muxuu ahaayey 3 bishii Sebtembar. Waxaan shirkan jaraa'id maanta anu kaga hadli doonaa arrimaha masiiriga ee dalka iyo inaan xisbigii aan ahaan jiray iyo arrimihiisa ka hadlo. Runtii markaan arkay dhibaatadan ummaddan shacbigan haysata ay ugu horreyso sicir bararka, sicir bararkaas oo aafeeyey dhaqaalihii dalka, oo aad maanta og tihiin dadkii masaakiinta ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa guryo badan oo ka mida inaanan cunto lagu karsanin, taana ay ka mid tahay qorshe xumada aanan waxbaba diyaar loo hayn laga qabto ee uu keenay xisbiga Kulmiye. Wuxuu ku guuldaraysay xisbiga Kulmiye inuu qorshe cad uu ku hago dhaqaalaha dalka. Waxaa ka sii daran, waxaa aad iyo aad iyo aad u faaftay oo meel walba gaadhay oo aad u fiday qabyaaladda. Waxaad og tihiin, iska daa meel kale, wasiiradu ma aha wasiirro magacay wasiirre ka wada yihiine, way kala yihiin. Taladii dalka loo sinaa gacan gaaray gashay, waa qabyaaladda. Ummadnimadii la wada halaa iyo dowladdii la wada lahaa waxay gashay gacan gaara. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa wasiirro isku magaca oo wasiir wasiir kale hawshiisa ka qaadanaya ma uu faragelinayo. Waxaa ka mid ah tusaalihii ugu dambeeya ku soo qaadaya eerboodka Hargeysaad, arrintii dhacdada ee ugu dambaysa ka dhacday, gabadh yar oo diyaarad laga reebay, iyadoo ummad qaran in la hogaamiye ay ahayd, diyaarad yaroo waddanka timaadana giddigeeda xarfaha loo laabi karo oo erey ka soo baxa xukuumadda ay ku xidhan tahay, ayaa wasiirro iyo ama wasaarado isku jajawaabeen miidiya hortiisa. Waxay halkaa cad dabacsanaanta iyo hamaqsanaanta iyo dhibaatada ka jirta dalka oy koy ka tahay in la kala sheegto wasaaradihii iyo dalkii, in qabyaalo loo kala kaco, in nin walba meeshuu doono ka taliyo isagoo aanan mandatekii loogu talagalay ee ay ka baxsan tahay. Waxaa iyadna faaftay, waxaa ku sii daran intaa qabyaaladda. Waxaad og tihiin tusaale, anigu waxaan xukuumadda ka tegey 3 bilood ka hor. Waxaan uga tegey waxay ahayd degmo yaroo ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laba degaankii degmadaasi fadhiistay, maayar bay doorteen, maayarna way ka qaadeen. Waxay xukuumaddu sunnaha dimuqraadiyadda ah in lays doorto, midna uu helo midna uu waayo. Waxaa si cad xubnaha dadka ragga musharaxiinta ah si cad ay u qaawan ay ugu dagaalameen inuunan hebel qaban hebel qabto, inuu ree hebel qaban ree hebel qabto. Waxaa aniga laygu eedeeyey inaan Jabuuti tegayoo shir qabtayoo aan halkaa qorshe ka soo qaaday oo waxaanan jirin, anigoo aanan runtii warba ka hayn oo loolana ka gelin. Laakiin waxaa ceeba halkii ummadda loo sinaan lahaa, laysku hayn lahaa, in loo kala hayb sheego laba qof oo walaalaa. Waayan darro. Qabyaaladda waxayna gaadhsiisay inuu qarankeenii ku dhow yahay meel awdumo. Waxaana keenay xisbiga Kulmiye, waxaana keenay xisbiga Kulmiye, iskama iman. Waxayna soo martay xaal xaalkan ka xun wakhtigeena Cigaalo, iska daa dadka ee guryaha Hargeysa madaxoodu maqanya. Halkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey in dadka laysku hayo, nabadda iyo midnimadooda la ilaaliyo. Laakiin maanta midnimadoodii iyo nabadoodii baa khatar ku jirta. Waxaa ka sii daran Eexda oo siyaaday, eexda, cadaalad darrida oo faaftay oo gaadhay xataa wasaaradihii laba inanoo midba agaasimo waaxeed yahay inay kala sarreeyaan mid magacoodeed oo loo kala hayb sheego. War qarankeena halku marayaa? Maxaa keenay waxaas? Xisbiga Kulmiyaa keenay. Haddaad doonto inaad ka taliso oo aad wax ka sheegto, waxaa lagu bidayaa inaad tahay nin caqli lahayn, dibaddaa lagu talaya. Haddaad tiraa waan ummadda hanu turno, halkanama fiicno, kii yidhaahaa dembiile ah. Taasina waxay keeni doontaa in la isku dhaco. Anigoo runtii ka damaqsanaya wax badan og, aanan doonayna inaan sii dhex galo oo aan doonaya inaan dusha mariyo, dul maro. Waxaan idin sheegayaa in runtii dareenka aan qabo oo aan aada uga damaqsanaya ay tahay bal in ummaddan badbaado loo helo, isbeddel la helo. Xisbigii dumiyey dadkan, xisbigii dhaqaalaha dalku maanta halkuu marayo, hooyada sawqa fadhiisata cashuur baa la weydiiyaa, ee lama weydiiya maxaad ku nooshahay. Lama eego sicir bararka halkuu marayo, waxaa laga qaata cashuurta oo keliya. Waa dhibaatada dalka ku soo korodhay. Eexdu waxay noqotay mid aan laga hadlin, kii ka hadlaayna ou dembiilo noqday. Hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, magacaa laga siman yahay. Magaca waa eex qabyaaladaysan, cadaalad darre qabyaaladaysan. Waa dhibaatada waddanka ka jirta. Hadduu shacbiga Somaliland kaa dareemi waayo, ma wuxuu dareemi doonaa maalinta uu burburee labadii la isdulmiyey madaxa laysku dhufto? Waxaa ka sii daran in beelaha madaxa la isku weliyo, beella madaxa loo taabto, beella la ignoor gareeyo. Dhibaato jirta wey. Waxaad og tihiin wakhtigii Wabar iyo dagaalkii aan ka gallay inaan xallino arrinka. Siyaasad la'aan awgeed waxaan ku naxnay jahwareer oo keenay xisbiga Kulmiye. Waxaa nagu dhacday haldoorkii gobolka Awdal ka soo jeeday, iyagoo dhowr iyo toban ninoo baayic mushtar loo suldaanlahoo muxtaram leh, in katiinada lagu qaato oo guryahoodii katiinada laga soo guro, oo sidan maxaabiis dembiilaha la xakumay uu yahay, gaadhi sagxad leh intoo la dul dhigo, si nin criminal galay oo terrorism galay in la soo qaado oo jeelka Hargeysa la dhigo. Wuu garanayaa ninkii garanaya. Waxaan isku daya inaan ka odayeeyo. Waxaan ka hadlay mas'uuliyiinta ugu sarraysan lahaa. Nin baa wuxuu igu jawaabay, "War naga tag, adigay meel ku damqanaysaa." War mu in dalka loo tudhaa damaq noqday? Xaqiiqo jirta wey. Kii sameeyey isagaa isgarani, anu hebel odhan maayo. Maanta safarka loo baxay gobolka Awdal, waxaad mooddaa in guddoomiye ku-xigeenka la doortay golaha wakiilada loo doortay lagu daba dhuumanayo. War dadkan waaba dadkii ugu sarreeyey waddanka, may si xora u tagaan oo isxraga leh, maxaa ina loogu daba dhuumanayo? Waa inan muxtarama la doortay, waan hambalyeelaynaa, waa wanaagsan yahay. Kol iyadoo loo diyaar garoobin isaga la soo dhoweeyo ayaa la is wada raacay oo laga gaadhsiiyey. Waxay ka abuurtay jahawareer magaaladii Boorama. Nin baa la soo dhoweynayaa baa la yidhi, haddana qabiil baa reer baa yidhi annagaa soo dhoweynaynaa. Haddana waxay noqotay in waxaa la soo dhaweynaya xukuumadda iyo xisbiga wada socda. Anuu xukuumadda iyo xisbiga midun baan u aqaanaa. Rag baa kala saarsaaro kolkii suuqa la joogo la idhaa hebel iyo hebel bay tahay. Xisbiga xukuumadduu dhalay. Halkay socoto waad aragtaa. Waxaa ka sii daran nooca musuq maasuqa waddanka ka socda oo aad mooddo xataa haldoorkii dalka qaranka ama haldoorkii ummaddani inuu nina ka hadlayn. War dadka mayrbad baa lagu muday. Haw nimankii meelaha ka hadli jiray, qeyli jiray. War waddankii waa socdaa. Dhibaatada ugu badanna waxay ku socotaa miskiinka, ka taanjirkiina wuu sii taajirayaa.
Haddaana la helin dawlad u dhaxaysa oo xakamaysa oo ilaalisa. Waxaa kaloo ka sii daran dekeddii Berbera oo hunguriga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd in lagu beddesho xaqalqalab. Maanta maraakiibtii ku soo xidhanaysa dekedda Berbera kolkay muddo bilaa taagnaadaan waxay u wareegayaan Boosaaso iyo meelo ka sii fog. Taa waxay keentay in miskiinka Jamhuuriyadda Somaliland marka horeba sicir bararku aafeeyey, haddana alaab laba cashuurood laga qaado, marna Boosaaso lagu soo cashuuray, marna halka lagu cashuuray in laga iibiyo, haddana oo sicirka ku soo laalaabo. Oo dhibaato ayaa ka damqanaya dalka, yaa arkaya. Haddana sidaasuu xisbiga Kulmiye leeyahay la doorta oo olole ugu jiraa qabyaaladaysa doorasho in la doorto. Goormuu dalka damiirku goormuu ummadda ka lumay? Goormaynu garanaynaa wixii saxa iyo wixii qaldan? Goormaynu garanaynaa? Ma kolkay rasaastu dhacdeen isku dulnineen kala yaacyaacno ma markaasaan garanaynaa? Hadduu guri dhisay yahu nin guri qurux badan dhistay, miskiin baa ku hoos nool aan habeenkii cashaynin, miskiin baa ku hoos nool maalintii aan qadaynin. Gurigaa cad waxba kama gelina, maalin buu ku burburi haddaana nabadgelyadii ummadda la ilaali. Taana waxaa keenay waxa weeye siyaasad xumada, qorshe la'aanta aanay dawladdu ama xisbiga Kulmiye ugu talagelin. Muxuu dadkan ku badbaadiyaa? Maxaa lagu badbaadiyaa? Maanta waxaa tartan doorasho lagu geli lahaa oo lagu dhiiran lahaa haddii siyaasad cad laga leeyahay oo wax lagu xalliyo si waaqici oo runa loo xalliyo mashaakilaadka aan sheegay yaalla ee sicir bararku kow ka yahay, musuqmaasuq kow yahay. De kadib Berberaad baan ku jiraaye. Berbera maanta waxay gaadhay halkii laga eegi lahaa danta guud ee dalkan iyo dadka u qaran u danta ah, in xaqalqalamka iyo waxa yara laga helayo ama shaksigu ka helayo la doormoodo. Mee ballamihii la qaaday ee la yidhi 3 bilood gudahood bay ku dhammaanaysaa ballaadhintii dekeddu? Mee 3dii bilood ee lagu ballan qaaday in lagu bilaabo waddadii u dhaxaysay Berbera iyo Wajaale ee ay rajadu ina gashay? Mee? War ma dadkaa doqmaa? Ma shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa doqmaa? Ma kan wax u sheegayaa doqmaa ee aan maalin walba ku celinaya beenta aan la rumaysanayn? Where is the problem? Xagguu mushkilada ka jirta? Haddii aad adiga laftigaaga qof kastoo ku dhegaysanaya damiirkaaga qabyaaladeed waxaa oo dhan kaa qariyo, ummaddii qaranka iyo ummaddaad burburisay la soco. Maanta waxaan u baahannahay in isbeddel la helo. Maanta waxaan u baahannahay in qaranka la badbaadiyo. Maanta waxaan u baahannahay da'yartaa jaamacadaha dhiganaysa ee niyadda fiican leh iyo dadkaa wada noolee quruxda badan leh ina caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda la kordhiyo. Runtii gebagabadii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ahayd wakhtigu adkaayo geesiga ahaa inuu dalka qabto xukumo, laakiin maanta isagoo odaya oo aqoon-yahana oo nin cilmi la ah oo nin aad u wanaagsan oo dun wanaagsan oo dulqaad badan, haddana laakiin da'baa lagama maarmaan noqoto oo run sheegtay. Isaga waan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad qab iyo cimri dharar Ilaahay inuu siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku gabagabaynayaa inaan dhammaan xubinimadaydii iyo ka mid noqoshadii xisbiga Kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay, uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga completely. Xisbiga waan ka baxay, mana ihi ku noqonaya, mana ihi mid taageeraya. Waxaanan ugu baaqaya shacbigayga ama taageerayaasheeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala nool gobol kasta, anugu gobol gaara sheegan maayo, oo ku kala nool gobol kasta, waxaan leeyahay iyaynaan eegin dan kale, hana eegno danta guud iyo halka danta ku jirto. Dantu waa maxay? Waa wuxuu dadku oo qof kasta oo ka faqiirkaa iyo ka taajirkaa labadaba u dana. Danteennu wata ku midowna dantaa.
Waxaanan caddayn doonaa muddo dhow meesha iyo halka aan u guuray oo rasmi ah. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Xasan Daahir Dabki, magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Muddo dheer doonta siyaasadda xukuumadda ayaad saarnayd, kamaad hadleen arrimaha xaalkaadi.